Weli waxaan ku jirnaa koorsadeynii Adobe Photoshop. Maantana waxaan qaadanaynaa cashar kale oo muhiim ah, kaasoo noqonaya toolska sida loo isticmaalo. Haddaba si aan u bilaabno, waxaan soo gashanaynaa sawir oo aan rabno in aan ku baraatikeeno. Okay, haddaba si aad sawir kusoo gashato, waxaad ku dhufanaysaa open ayaa tegaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa sawirka aad rabto in aad soo gashato, kadibna waxaad leedahay open ayaad leedahay. Open markaa dhahdo, waxa uu kuugu soo furayaa sidaan ayuu kuugu soo furayaa. Okay, sidaan markuu kuugu soo furo, waxa ugu horeeya maanta aan qaadanayna waxa waaye move tool. Move toolka shaqadiisa waxa ay tahay sidaan hadda uu kuu muujinayo marka aad dul saarto qaabka ama shaqada uu qabto. Si markaa sheegan aad u qaado, waxaa ku qasban tahay inaad fiiriso sheegan inuu lock ku xiran yahay iyo in kaleeto. Haddaba si aad lock uga fiiriso, waxaad tegaysaa layers ayaan imaanaysaa, kadibna lock ayaa fiirinaysaa. Lock ayaa ku xiran, qufulka ayaa ku dhufanaysaa si aad lock uga qaado. Hadda wuxuu diyaar u yahay inaad qaadqaado oo meeshaa rabta aad geen karto. Okay, haddaba haddii aad rabto inaad ka laabato waxa aad samaysay, waxaad tegaysaa edit ayaa tegaysaa, kadibna waxaad leedahay undo move, kadibna shayga meeshiisii ayuu kusoo celinayaa. Haddii aad rabto qaadidii horeeto inaad ku celiso, edit ayaa tegaysaa, kadibna waxaa leedahay redo move, wuxuu ku celinayaa meeshiisii hore, ama control Z ayaad adeegsan kartaa si aad uga laabato. Intaas waa move toolka. Okay, haddii aad fiiriso, fallaare ayaa ka hooseyso move toolka, waxay muujinaysaa inuu tool kale meesha ku jiro. Right click ayaan leenahay, waxaa arkaysaa inuu ku jiro artboard. Okay, toolkan artboard marka shaqadiisa maxay tahay? Artboard waxaa la dhahaa meeshaan aad ku shaqeynayso. Haddaba si uu u shaqeysay aan u aragno, dushiisa ayaan ku dhufanaysnaa, kadibna saas ayaa u select garaynaysaa, kadibna pluskaas ayaa ku dhufanaysaa, waxa uu kugu darayaa artboard. Plus kale ayaa leedahay, mid kaloo la cabir ah ayuu kugu darayaa. Sidoo kaleeto kor mid kale ayaa ku darsan kartaa. Okay, saan ayuu u shaqeeyaa. Si marka haddaba aa u aragto waxyaabihii aa kusoo darsatay, waxaa ka soconaysaa scrollska geesaha ayaad ka soconaysaa, ama sidoo kaleeto control minus ayaa dhehaysaa si aad u ala aragto, zoomka aad uga saarto. Waa kuwaana artboardki kala duwanaa aad kusoo darsatay. Ayagu waxaa loo isticmaalaa markii aad shaqo badan qabanayso ayaa loo adeegsadaa, ama projectyo kala duwan markay kuu furan yihiin, hal marna aad rabto inaad aragto. Okay, waxaan u malaynaa hadda inaa ila fahamteen artboardka. Halkaas waxaan kaga gudbaynaa move toolka ayaan kaga baxnay iyo artboardka. Qaybta aan gudbi doono waxay noqonaysaa waa qaybta oo selectionka ayaan gudbaynaa hadda. Marka selectionka marka muxuu yahay? Hadda kan aan iska tuurno si aan selectionka aan u fahmno. No dheh, file caadi ayaan soo furanaynaa si aan u fahmno selectionka waxa uu yahay. Create ayaan leeyahay. Hadda marka waxaa meesha noo soo galay meel cusub ama page cusub soo furay si aan u fahmno selectionka. Selectionka waa qaybtan hoose waaye. Right click hadda dushiisa ku dhow, wuxuu ka kooban yahay afar qeybood, laakiin waxaa ugu caansan oo la isticmaalaa labadan ugu horeyso. Kan koowaad aan soo qaadano oo ah rectangularka, sidaas ayuu u sawirmayaa asaga. Waxa uu ka kooban yahay asna dhowr qeybood oo kala duwan, oo ah midkan hadda aan falaarta saaray oo la dhaho add to selection, iyo kan kaleeto oo la dhaho subtract, iyo kan kale oo la dhaho intersect. Maxay kala yihiin marka shaqadooda? Kan koowaad oo add to select hadaan waaye, wuxuu noqonayaa plus waaye. Qayb kaleeto ayaad kusii dari kartaa selectionka aad haysato, sida meesha kaaga muuqato qaybo kala duwan ayaad ku dari kartaa. Kan ku xigo oo ah subtractiga waa ka jarid, minus ayuu noqonayaa oo gudaha ayaa usoo gelaysaa intaa laala intaa rabto ama uu kaasoo jarayaa. Okay, intersectiga asaga waxa waaye in qaybta keliya aad reebato inuu kaaga soo reebo, qaybta keliya aad sawirato inuu kaaga soo reebo selectionkii hore oo dhan. Shaqadiisu waa intaas asaga. Okay, hadda aan ku celino. Saa markuu yahay marka waxaa samayn kartaa in aad u sameyso color inaad u sameyso. Haddaba color si aad ugu sameyso, waxaa imaaneysaa edit, kadib waxaad dooranaysaa fill. Halkan ayaa waxaa ka dooranaysaa colorada kala duwan oo backgroundka iyo foregroundka, colorada kala duwan waa sii kartaa, ama colors ku dhufanaysaa. Kadib baa meeshan waxaa ka dooranaysaa colorka.
Okay ayaa leedahay. Sidaas ayuu wuxuu kugu qaadanayaa colorka. Midka kaleo ku xiga haddaan aan soo saarno, waxaa la dhahaa elliptical marquee tool, marquee tool la dhahaa. Asagana sidaas ayuu u sawirmayaa. Haddaa rabto si qurux badan inuu kugu sawirmo, shift ayaa la qabanaysaa, go'aan fiican ayuu noqonayaa. Okay, shift ayaa la qabanaynaa, sidaas ayuu goobaabin kugu sameynayaa markaa shift la qabato. Haddaba asaga fillka sidoo kale u siinaysaa, laakiin kan waxaan siinaynaa stroke. Si aan u siino, edit ayaa tegaynaa, kadib waxaan leenahay stroke oo ka hooseyso. Kadib waxaad dooranaysaa colorka ayaa dooranaysaa, colorka ayaa rabto ayaa siin kartaa. Meeshan waxaa kaaga muuqato stroke wuxuu ka gelinayaa gudaha centerka. Hadduu ka gelinayo 10 pixel haysataa, shanna gudaha ayay soo gelaysaa, shanna banaanka. Haddii aa outside ka dhahdidna, 10-ka pixelba wuxuu geenayaa banaanka ayuu u saarayaa. Okay, haddaba si aad uga qaaddo selection, si aad u aragto colorada aad siisay, waxaad imaanaysaa select meesha ay ku qoran tahay, kadibna waxaad leedahay deselect ayaa leedahay. Sidaas ayaa waxaad ku samaysatay hadda, sidaas ayaa hadda ku samaysatay selectionka. Okay, haddaba kan waa isticmaali kartaa, laakiin asaga hal problem ayuu leeyahay: backgroundka ayuu kugu dhex sawirmayaa, mana waxba kama bedeli kartid. Inta badan waxaa la isticmaalaa rectangularkan ayaa la isticmaalaa, oo asna leh rectangular ellipse, oo dhammaan micnaha wuxuu asaga noqonayaa mid aad bedeli karto oo layer gaar ah ayuu kuu noqonayaa cabirkiisa halkii aad isticmaali lahayd kan. Waxaa nugu xiga qaybtan kaleeta ayaa nugu xigto, oo ayadana selectionka ka mid ah. Tan waxay kaga duwan tahay tan, adiga ayaa sawiranaya, micnaha kan waa sawiranaysaa. Sorry, haddii aan ka laabto. Okay, qaybtan waxay kaga duwan tahay iyada kana ugu horeeyo oo ah lasso toolka. Asaga waa sawiraysaa, sidaa u sawirto ayuu kuu noqonayaa. Sidoo kale asna wuxuu leeyahay intii hore kan hore uu lahaa ayuu leeyahay, ayaa u isticmaali kartaa. Mid kale ayaa ku jira meesha asna lamid ah, waxayna qabanayaan shaqada kan ay qabtaan. Shaqooyin kala duwan ayaa loo isticmaalaa, oo sidii oo kale ayaa u sameyn kartaa inaad fill dhahdo, fillna waa siin kartaa sida kuwan camal oo kaleeto. Wuxuuna kuu noqonayaa sida kan oo kaleeto. Subtract aad asna dhihi kartaa, oo int kasta intaa rabto ayaa kasoo jari kartaa. Okay, casharkan maanta intaas ayuu ku joogayaa. Waxaan qaadanay move toolka iyo selectionka oo labadan qaybood kale ah. See you the next class.